Googo-anoo markaad masaajka timaadaba ictikaaf baad niyoon doonta. Midina waxa weeye inaad 10-ka dambe ama 20-ka dambe aada isku adkaysa inaanad masaajidka ka bixin. Kuu ka hadlayaa waa kaa wey. Marka isagoo masaajidkaa ku jiro xaafaddii tegey, waxbuu ka soo cunayay, islaantiina cunadii buu raaciyey. Markaa muxuu ictikaafkii noqonayaa? Ictikaafkaas wuu kaa kala go'ay. Waxyaabaha buriye ictikaafkee kala jara ayuu ka mid yahay jimaac iyo galmada xaasku. Ilaahay baana Qur-aanka ku sheega, waxau uhi: "Walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajid." Dumarka waxba ha ka daynaa idinkoo ictikaafkaa ku jira. Su-aashan kale ah, irbadii suuxdinta ma la isticmaali karaa kolkuu qofku sooman yahay ee ilig laga saarayo? Iligiisa ma laga saari karaa? Waa laga saari karaa. Irbadii suuxdintana waa la isticmaali karaa, laakiin waxa dareeraha waa inaan liqin dee. Hadduu yahay biyihii dhakhtar kugu nadiifinaya iyo haddii ay tahay dhiiggii, waxyaabaha haddaad liqdo soomkii wuu jabayaa. Sidaa daraaddeed soomkii in lagu yoolbaadho maahee, haddaad xamili karaysa habeenkii ka dhigo, haddaanad xamilayninna dee maalintaa soo qallee, wax dhibihi ma jiro. Sharcigu wuxuu ogol yahay qofku markuu bukoodo inuu maalintaa iska afuri karo, kol haddii dhibaatadaadu ilaa operation kaa gaadhay. Su-aashan kale odhanaysa, walaalkay wuuna biiliyaa laakiin waa soomaa, ma salaado. Jawaabtu waxa weeye sax maaha, salaadaa ka sii weyn soomka. Culimmada qaarkoodna waxaabay qabaan qofku haddii aanu soomin inuu gaaloobayo, daliilo badan bay usoo qaadanayaan. Hadduu gaaloobayna dee soomkiisi iyo cibaadooyinkii kale toona kama ansaxayaan. Qayb culimmada ka mida baaba sidaa ku tegayba. Sidaa daraaddeed waxaad adiga kaala gudban biilka uu ku siinaya ha ugu habranine in aad dacwad u fidiso. Ila Ilaahay wuxu uhi: "Wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha." Ehelkaaga salaada far, adiguna ku adkow. "Quu anfusakum wa ahliikum naara", naftiin iyo ehelkiina naar ka nabadgeliya. Marka inaad u gurmato oo aada muslaxdo oo aada barido oo cajaladaha iyo dhegaysiiso culimmada wacdigooda oo aad tidhaahdo yaad noqonin qof hoosta gun la dhaaminayo, walaal, sidaa aad u soontay waad ku mahadsantahay, salaadana raaci. Oo qofka in hanuun hadyi la siiyo ayaa ka fiican in hadyad la siiyo. Hadyaddu ku siinaya hanuunkaad siinaysa ka qaalisa. Markaa sidaasaad yeeli, laakiin adiga dembi kaama saaree oo xilka kaa saareen waa wacdigaa iyo waanadaas wey. Macnaheedu maaha taariku salaadkaasi hadduu ku biilinayo inaanad biilkiisa cunayn. Waad iska cuni doontaa masaariiftaa uu ku siiyey, waa qaraaba ee waad xidhiidhin, laakiin wacdigaa iyo waanadaas ayaad la ogaan doontaa. Qaraabo xidhiidhintana waxyaabaha ugu fiican waxaa ka mida dadka diin iyo dacwad iyo hanuun in lagula dadaalo. Qaraabo xidhiidhinta koobaad ee ugu sii wanaagsani waa taa. Wallahu aclam.